Haddaba dhallinyarnimadeedii sanadkii 2015-kii, iyadoo aad u yar, ayaa barta internetka waxay ka baratay wiil Soomaali ah oo markaasi jooga Soomaaliya, waxaana dhex maray xidhiidh, waxaanay wada qaateen muddo dheer. Markaasina waxay hayeen kuwa isku faraxsan. Salmana way jeclaatay. Haddaba muddo kadib wiilkii waxa uu helay layn, waxaanu ku imaaday mid ka mid ah wadamada Yurub, waxaanu deris la soo noqday gabadhii Selma. Markay ogaatay Selma inuu imaaday wiilkii dhalinyarta xidhiidh wadaagga ahaayeen, ee waxay go'aansatay inay iskulmaan. Kadib waxay ugu tagtay waddanku joogay, waxaanay is arkeen maalmo oo ay kulmeen. Kadib fasax ay ku joogtay maalmahaasi waddankiisa, way soo noqotay oo waxay timaaday London, waxaanay bilowday iskuulkeedii. Muddo kadib waxay go'aansadeen inay isguursadaan oo nolosha ay goobaan. Kadib way go'aansadeen, Salmana halkii ayay ku guursatay. Haddaba wiilkii waxa uu go'aansaday ina ay muddo kadib isku soo guuri doonaan oo iman doonaan London, isagu iman doono, kadibna ay nolosha London ku wada qaadan doonaan. Halkii ayuu go'aankii ahaa, balse Selma waxoogaa kadib uur ayay yeelatay. Kadib weli ninkii waxa uu sii qaaday ballamo kuwaasuu leeyahay.
Autolanes 10-årsjubileum och invigning kommer firas stort med öppet hus på söndagen den 11 juni mellan 11 och 3 på Solbräckegatan 14 i Kungälv.
Då öppnar vi portarna vägg i vägg för vår nya hall, Collection by Autolane, där vi har våra
Kadib weli ninkii waxa uu sii qaaday ballamo kuwaasuu leeyahay waan soo guurayaa, balse ma ay u muuqan inay wax ka soo socdaan. Markaasi ay iyadu arrintii ka xumaatay. Ilmihii ayay dhashay, keligeed ayay noqotay hooyo ilmo korinaysa. Dhowr jeer ayay fariimo u dirtay ay leedahay soo guur si aynu gabadheena yar u wada korsanno, noloshana aynu London kaga sii wadanno, balse taasi ma ay dhicin oo uu ka dhaga adaygay. Ehelkeedii, asxaabteedii iyo sidoo kale qoyskeeda ayay u la wadaagtay Salma. Markaasi ay leedahay waxaa rabaa inuu ninku soo guuro u imaado London, balse taasi may dhicin. Noloshii ayaa ku adkaatay Salma, keligeedna way sii wadi kari weysay. Waxay go'aansatay maalin maalmaha ka mid ah inay ka dalbato ninkeeda furiin. Kadibna waxa uu ku yidhi marka ay dalbatay furiinkii, ma ku furaayo, awood ma u lihid inaad adigu isfurtid, anigana ma ku furaayo, waxaa rabtid samee. Waxay la xidhiidhay dad badan si ay ninkan isaga furtay, balse waxaa la yidhi haddii aanu isagu ogoleen inuu ku furo, anagu ma geli karno gartaasi. Kadib qoyskeedii ayay la wadaagtay, qoyskeeduna sidoo kale ayay yidhaahdeen. Waxay la wadaagtay culimo badan oo waddanka ku sugan iyo kuwo waddanka dibaddiisa jooga oo Soomaaliya. Sidoo kale ayay yidhaahdeen maadaama uu ninkaagu aan ogolayn inuu ku furo, anagu ma geli karno xaaladaas, mana ka hadli karno arrimahaaga. Selma arrintii ayay cuqdad ka qaaday. Markaasi waxay go'aansatay inay nolosha keligeed iska sii wadato, balse isaga xidhiidhkiisii waa ay jartay. Kadib muddo kadib ayay la xidhiidhay, waxaanay ku tidhi aniga ayaa waraaq qortay, waanan isfuray. Isaguna dib lumuu soo xidhiidhin. Waxay samaysatay inay beddesho dhammaan dadkii ay la xidhiidhi jirtay. Waxay goysay asxaabtii, kuwii iyo qoyskeedii iyo dadkii isku ogaayoo dhan, waxaanay baratay dad cusub. Kadib waxay qaaday cuqdad ah in dadka ehelku aanay waxba ku tarahayn, sidoo kale dadka diinta Islaamka hayste aad isku diintihiin inaanay ku caawinahayn maalintaad u baahato. Cuqdadaasay qaaday awgeed waxay la xidhiidhay ama ay asxaab la noqotay dad ajaanib ah. Noloshana waxay u bedelatay ka aan diinta Islaamka haysan oy dhaqankoodii qaadatay, inkastoo aanay diinta ka bixin, balse markay waxoogaa la dhaqantay kolba wax yar ayay isbeddel nolosheedii ku samaysay. Waxaanay noqotay mid aan ku camalfanahayn ama aanay samaynahayn waxyaabaha ay diintu ina farayso, sida xijaabka, salaada iyo sidoo kale waxyaabo kastuu Ilaahay xaq kuugu leeyahay. Waxaanay go'aansatay inay dadkaasi iska raacdo. Maray nolosheeda ka warramaysay ayaa waxa ay sheegtay inuu sabab u ahaa inaysan u dhaqanto ninkeedii guursaday ee jeclaa ee nolosha ku xumeeyey, kadibna dadkii Islaamka ay u gargaari waayeen, kadibna ay ku xidhatay dadaan diinta Islaamka haysan, dhaqankoodii oo kalena ay qaadatay, markaasina ay saameeyeen. Waxay tidhi waan jecelahay diinta Islaamka iyo dhaqankeenna, balse markii aan arkay sida ay u xumeeyeen aanay ii soo dhoweynin dadka qoyskaygii Iyo sidoo kale dadka diinta Islaamka haysta iyo ninkii diinta Islaamka igu guursaday markii dambena igu xumeeyey. Waxa aan bilaabay inaan isbedelo, balse ma jecli inaan san haado, marun inaan soo hadeysmaan rabaa ee ha laysoo duceeyo.